Afartan horta dhaawacmay, laba shicibka iyo 38 booliiska, mid culus iyo mid kaleba way leeyihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Sheekh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu kugu ammaanaynaa waajibaadka qaran iyo mas-uuliyadda aada muujisay.
Waxaan u dirayaa labadii qoys ee ka baxeen, Canab Cumar Jaamac iyo marxuum Maxamed Cumar Cilmi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Alla hageeyo. Nabar gardarro dhowr xagdaraa ku dhacay, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, caayadday ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo. Booliska waxaa iyo shicibka marka isugu geeyo, 40 horta dhaawacmay, laba shicibka iyo 38 booliiska, mid culus iyo mid kaleba way leeyihiin. Masaqadaa meesha ka dhacday mid lagu talagalay wax si yaroo fudud iskaga dhacay ayay ahaayeen. Waa joogaano markaa Sheekh gudaheeda joogay. Taliyaha saldhigu, Ilaahay cimrigiisa hadaaye, door weyn buu ka qaatay, wuu dejiyey marka hore.
Koowaad aan ka tacsideynayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo bulshada reer Sheekh ay ka baxeen labada marxuum. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahayd dhacdo runtii laga baaqsan karayey, waxa weeyaan dhacday, laakiin waana qadar Rabbi. Waxa weeyaan qadar Rabbi bay ahayd. Waan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidankii bileeska ahaa ee sida fiican ee wanaagsan uga howlgalay runtii dhacdadaas.
Ka tacsiyadaynaynaa dhammaan bulshada reer Shiikhba labadaa marxuun ee shaqaqada inaga dhintay, dhaawacyada kala duwan ee ciidamada booliska iyo bulshadolana waynu Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay bogsiiye baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan si gaara doonaynaa inaan ugu mahad celino odayaashii iyo dhalinyaradii ay ka soo jeedeen labadaa marxuuna dhintay, sida quruxda badan runtii ay noola qaateen afkaartii aynu soo jeedinay, inoogala shaqeeyeen, sida quruxda badanna runtii talooyinkeenna ay u qaateen ayaynu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale doonayna inuu halkan uga mahad celino ciidamada booliska kala duwan, kuwa gobolka Saaxil inooga yimi iyo Togdheerba iyo kuwa degmada, runtii sida quruxda badan ee laxajecladu ku jirto ee ay ula tacaaleen xaaladda u maamuleen ayaynu iyagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Nin waliba inbuu ka geystay, waa idiin ogtay bulshadiinu, annaguna waa idiin ognay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan doonaya inaan galabta ka hadalno laba qodob. Qodobka koowaad, inaan u tacsiyadeyno eedadii iyo qaraabadii labadii marxuun ee aan ku dhintay, una ducayno dadkii ku dhaawacmay hawshii yareeda ka dhacday degmada Sheekh. Intaa ducadaa iyo tacsidaa kabacdi, waxaan doonaya inaan u mahad noqono oo aan weliba u ducayno ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Maxamed Cabdiraxmaan, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Sheekh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu kugu ammaanaynaa waajibaadka qaran iyo mas-uuliyadda aada muujisay. Waxaa aada iyo aada u bogaadinayaa taliyaha qeybta, taliya qeybad ku-xigeenka, taliya Jaamac iyo saraakiishii kasoo gurmiday gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba. Taliya, waxaan aada iyo aada usoo jeedinayaa oo aan jecelahay inayn qaranku in qofkiisa wanaagsan maamulo.